Alla aabbo, hadda talow maxaa u sheegi doonaa?
Oo sidaana ku baxday soo maaha? Xaggee jirtay?
Aabba, gabar saaxiibteeyaa safar aheedaa macsalaameynaya.
Adiga anoo guriga kaaga tagaa ogtahay oo gurigana cidlo u yahay afraa isii qaadanay miya?
Aabba, waa soo dhaqsanaya isdhahay inaa soo daahayo muu malaynaynin.
Adiga saaxiibadaada le wax ka maqashaay, orod meesha ka imaada kula furaanisi ee guriga ku siiyaane.
Aabba, gabadha saaxiibaanaan iskuulka isla dhiganayo mar dambe baxaayay.
Ana adal waa kaala daal gabadhaa tahay, gurigan ku ekaan waa kaa waaye, banaankaa kaa celcelinaya waxyaala soo arag ma. Anu waxbaa isku maskiinine, saas meeshaad u taagnaa, gurigan igama soo geli kartid. Weli meesha ii taagantahay miya? Soo gal gurigan. Mar dambana haddaa gurigan ka baxdid iska jir, waxa kugu dhaca gacanteyda kaa celcelinaa aragtee.
Inaa igu soo korortay sina farxad waaye, sina murugo waaye, sababtoo ay tahay aabba hadduu i ogaado baxar waaye. Anas uuraa kuu leeyahay.
Murugta ka hadlaysa maxaa waaye? Arrintu waa arrin lagu farxo. Aniga soo garabkaaga miyihi.
Adikaa ma cabsi qabee, aabbaa u walwalooyaa, waxaa u sheegi lahaa.
Mulki, maxaa la cabsanaysaa? Ilmaha ana aabahooda, aabahana si wax u jiraan u sheeg.
Anas, macquul maahan aabba sidaa wax ugu sheegi lahaayaa ka walwalooyaa.
Adi hala doonan even aabba marka shaki waxaas u imaadaan keliya markaas u sheeg.
Anas, aabbey waa ogtahay inuu kulul yahay, wax walboona igu samey karaa.
Mulki, aabbaha ka baqin, wax kuma yeelayo. Waddada keliya isku heli karan waa waddadan.
Anas, wax walboo soo koror anaa kuu sheegaa. Maxaa iga qaldan horta? Maxaa lagu wareeroyaa? Aabaga.
Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay sababta candhuuftan u tufaysid? Maxaana kaa qaldan? Maxaa cunto nagu karin weyse? Labada maalin xanuunka ka bixilaada waxay tahay ee banaankan ku keenay.
Aabba, banaanka waa iskaaga leersanaya le.
Waxaan leeris ka badanay maxay tahay oo banaanka maanta dhan aa la fadhiis? Wax ku haya maa sheegto, wax ku haya mayre.
Aabba, ma aqaano, bagana wuu iskee xanuunaa, madaxana wuu i wareeraa, gaas inuu hayaa umaleynaa.
Waxaa is tiri aabbaa nin waay, waa qaldi kartaa miya? Soo istaag. Mulki, kor iyo hoosna waa kuula hadlay. Howlahayga oo dhanna waxaa usoo xirxiraada darta saa nolol fiican nolol qurxan kuu siiyo. Banaan socodkan iga day mar walba waa ku dhaca ee runta mii sheegi. Waxaa qarsatay way ku qarsadaan ee runtii sheeg.
Aabba, waa ogaay, waa ila hadashay, wax walbana waa ii sheegtay, laakiin wax walba qaladkaygii ku dhaceen. Aabba, waxaa rabaa inaan runta kuu sheego. Aabba, ani uuraa leeyahay.
Uur ah? Waxaas mar afkaaga weeg soo bixin, mar dambe iyaga soo bixin. Xoolo maa tahay markaa waxaas igula hadlaysid?
Aabbo, wax walba saa kuugu sheega waaye, qaladkayguu ku dhacay.
Mulki, aab intaana kusoo korinaya wax walba ku sameynaya, xitaa weligay kuma fikirin inaan kala guursado si aan noloshaada kor ugu qaado. Adigana maanta ceebtaan ay dhex dhigta miya?
Aabba, iga raali noqo, ma jecleen inaa ceebtan ku dhex dhigee.
Kii jeegada dheeraa wasqaanka aa dhibaatan kuu geystay waa ogaa, cid kale maahe.
Haa aabba, asiga waaye, waa is soo meersane, wax walbana wuu og yahay.
Way ceebeese. Famil dhan aan kula balamay inaa gabadheeda siin doono, haddana nink sidaa ogaanta oo kula dhaqmay, maxaan kula hadlaa? Ii qor lambarkiisa. Wax kula hadlaya waa Mulka aabaheede. Adeer, waxaa kaa rabay inaa guriga igu imaado.
Shaqooyin ayaa leeyahay, jaanis mahaye, hadda xaafadda imaaday kaale igu imow.
Aye waaye, gurigaaga ii tilmaam, anaa kugu imaanaya. Aye waaye. Gabadhan si aan ula hadlin ma laha. Maantana madaxayga inaa hoos geeyo igu kaliftay. Adeer, bal waan imaaday, banaankaa taaganaya.
Way, anaa kusoo baxayo.
Aye bal waaye, soo dhaqso.
Bal gabadhan arag ceebta ay dhigtay iyo guryaha islaameed inaa hortaagnaado.
Yeelaa wuu ilo waa la, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Hore ayaan kuu dhahay horteeda waa imaan doontaa. Maantay ku haysataa adigana.
Adeer, waa ku xumaa horta intaa taladaada qaadan waayey. Dad dhalinyaro oo israban cid kala reebi karta malaha. Haddana waxaa kuugu imaada arrinta inaan si wada jir ku xallino.
Maxay tahay waxaa ka hadlaysid oo anadin dhex yaalo?
Dhalinyaro intay geed ka booday tala ka boodaa. Ana haddaa booska aabanimo aan kasoo bixi waayey, adaa hadda booskaaga aabanimo kasoo bax. Arrintan aa wada xallin.
Arrimaha ka hadlaysid ma fahmin, ma ii sheegi kartaa?
Adeer, waxaa ogtahay anaa igu daalin. Gabadheedana waa ogtahay inay uurku leedahay. Gabarna way kula dhalatay haddaa xumaanteeda aad raadisid. Haddeese kula dhalanana waa ku dhashay.
Uur ah, anaa igu qaldaysaa. Maalintaa gabadha ii diiday ay ugu dambeysay. Iyo cidda uurka ayaa sharaadsa gabadhaada.
Waxaa laga yaabaa inaa xanaaqsan tahay, laakiin in uur la helo lacag xitaa waa lagu baxshaa. Adigana si fudud aa ku heshay, gabadheeda iga dheelin.
Waa ku ixtiraamaya adoo inta taagan inaan kaa dhaqaaqo ma rabee. Gabadhaada cidda uur u yeesha raadso.
Adigaa ceebtan i dhex dhigay, wax walboo liisoo geystana adaa igu kalifay. Anitan kaama bixinayo, adaa lugaaga isaga bixinaysid. Bax. Meeshaa doonta aad.
Anas, ani guriga waa liiga soo buriyey, meelaa aadayana malahane, xalkeen.
Dhimale Mulki, ani markasta waan kalo soo maahan. Soo bax kaala banaanka soo istaagan oo ku imaanaya.
Haye, waayahay.
Mulki, Mulki, maxaa la murugaysan tahay? Animaa ku cidleeyay. Aabaha ma rabin inaan xumaan tuso, laakiin waxaan rabay labada qof oo is rabaan sinima inaan loo kala gey karin. Inaad tuso, ninkan soo bax.
Labadeenu way iska helo, way isku soo hilownaayo.
Warniyo mohanow, Anas, adi keligaa dhabarkaama toogan, anaa xataa dhabarkoo iga toogtay. Qof si Xamdi ayadoo soo wacaysa arkay.
Ninkaa inoona qiyaamaad madiinaniyow. Iga foqniyow. Ninkaa maalmo badaa isku dhajin. Adina dhabarka kaa tagta, anina dhabar. Cabdiraxmaan, adina meesha ma joogtaa? Hadda ka horna walaasha iPhone iskukaasi ka leexniyow.
iPhone shukaasan jiraa? Adoo gabadhaas inay la ma shukaasanay?
Iga foqniyow. Adi bilaa damiir hadda, ani bilaa damiir mi fahminow. Adina ayaa shukaasanaysa, anina ayaa shukaasanay Cabdiraxmaan walaashiisa. Ninkaan wax walba mana samaysana, ama waa dilina ama gurigiisa nabad niyow.
Niyo, nin gurigiisa wax laguma samayn karee. Ninkaan banaankaa ku raadsanaynaay ee naga soo wad gurigiisa.
Meesha war waa joog. Adoo saaxiibkiisa walaashii ku damcay.
Waraa Cabdiraxmaan.
Xeerka saaxiibtinimada wax kama taqaanid. Walaashii maxaa ku geey?
Wah, maxaa dhacay?
Mulki kaal, waxaa niman waaya isku dhex gelinay.
Cabdiraxmaan, ceeb waa, nin guriga jooga lama dagaalay eena keen. War nabada, nin guri islaamada joognaa, ceeb waa, lama dagaalay nabada. Ninkaan meel kale ku raadsanaynaay.
Tan kale abaa, ninkaaga nin xun waaye be. Ani adi Xamdi, ani hadda ka hor waaba kaala xishoonayay. Ani ase hadda ka hor xiriiraana soo dhex maray. Xamdiyaaba hadda kasii yaabanaya oo maqlooyabe. Kan nin kuuma noqonayo, aabbaha maa kugu soo daray?
Ifoon anaa shukaansada, soo aabahey igu daraa. Xitaa aabaheyaa ugu soo go'ay ninkaane.
Kan beri meel maku geenaya, iskaga tag.
Namari gurigiisa dhanaa ugu tagaahe.
Kan suu u xanaaqsan yahay amuuna dilaa.
Mulki, xaggee u socotaa? Dadkan warkooda ma aamini. Ani aada nolol adagaa isla soo marna waa ogtahay. Meel aadana ma ku dambaysee.
Duurkaa galaa adaara, wax kaa gala malahan. Aabaheyaa kuugu soo dulqaata saa ogaay. Haddana saaxiibadeedaa shukaansanee miya? Nin xunaa tahay ee wejigaagiga qari.
Haween baan ku jeclaa.
Naamulki, dharka xataa noo soo qaadno.
Dhar xitaa kama rabnayna, mari.
Alla sida waqalka da'a ama wabibiyaale wacantaan indhaha kula weecan jiray.